Wacan oo wanaagsan mar kale kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo aan ku eegi doono caawa. Waxaa si rasmi ah u bilaaban doona horyaalka loogu jecel yahay horyaalada dunida, waa Champions League qaaradda Yurub, iyada oo caawa ay is arki doonaan kooxaha Milan iyo weliba kooxda Liverpool iyo weliba kooxda kale iyaduna waxaa ciyaari doonta ugu koobabka badan ee dhanka Champions League ee Real Madrid. Haddaba tartanka cusub oo Champions League ayaa bilaaban doona caawa, iyada oo kooxuhu isku hayaan ama kooxuhu isha ku hayaan tartan xiise leh. Waxaa loo gudbay wareegga guruubyada ee tartanka, waxaana loo gudbay qaab horyaal ah, iyada oo kulamo badan la ciyaari doono. Heerka horyaalka ee tartanka Champions League ayaa socon doona bisha Sebtembar 2024-ka ilaa iyo January 25-ka. 36 kooxood ayaa ciyaari doona sideed kulan heerka liiga, iyada oo sideed kooxood ee ugu sarreysa ay u gudbi doonto wareegga 16-ka tartanka. Dhanka kale, kooxaha ku dhammaysta 9-ka ilaa iyo 24 ayaa gali doona kulamo kala bax ah si loo helo sideed kooxood ee kale oo dhammaystiri doona 16-ka kooxood. Xog la sameeyey ayaa lagu shaaciyay in 15 ilaa iyo 16 dhibcood ay kooxda kaga filnaan doonto inay u gudbaan wareegga 16-ka tartanka Champions League. Arrintaas ayaa la micno ah in kooxaha looga baahan yahay in ay badiyaan ugu yaraan shan kulan sideedda kulan ee horyaalka heerka koowaad ee Champions League. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot ayaa xaqiijiyey in xidiga heerka caalamiga dalka Italy Federico Chiesa uu ciyaari doono kulanka Champions League ee Liverpool haddii loo baahdo, laakiin waxa uu qirtay in aysan u badnayn inuu kusoo bilowdo weli. Chiesa ayaa Liverpool ugu soo biiray 15 milyan oo euro ah maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga xagaagan, kadib markii loo sheegay in aanu qayb ka ahayn qorshaha Thiago Motta ee xilli ciyaareedka 2024-25. 26 jirkan ayaa laga saaray shaxda kooxda koowaad, waxaana uu inta badan tababarkii xagaaga si gaara u qaatay. Liverpool ayaa siisay barnaamij tababar oo gaar ah si uu dib ugu soo laabto taam ahaanshihiisa. Wuxuu la joogaa kooxda maadaama aan sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo halkan joogo. Waxay noqon doontaa la yaab weyn haddii uu kusoo bilowdo kulanka, ayuu Slot yidhi. Uma malaynayo inuu ku bilaaban doono ciyaarta, laakiin wuu ka qayb gali doonaa haddii loo baahdo, ayuu sii raaciyey. Waxa uu qaatay tababar gaar ah, welina waa waqti hore inuu ciyaaro 90 daqiiqo. Waxa uu sidaas samayn doonaa kulamada soo socda. Dhanka kale, tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay kulanka soo socda ee caawa ee wareegga koowaad ee nidaamka cusub ee Champions League. Liverpool ayaa garoonkayga San Siro Liverpool ayaa San Siro lagu martigelin doonaa kooxda ay xafiltamaan ee Milano wareegga hore ee tartanka Champions League. Kooxda Milano ayaa garoonkayga San Siro ku martigelin doonta kooxda Liverpool ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Slot oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee dhalashadayda aysan muhiim ahayn berrito. Waa ciyaar aanu sugayno samir la'aan." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaan qabaa in dhammaan ciyaartoyda kooxdu ay door muhiima ku leeyihiin. Ciyaaryahan walba marka uu ciyaarayo waxaana uu dareemaa inuu muhiim yahay. Ciyaaryahan walba doorkiisa ayuu leeyahay, qof walbana wuxuu ka qayb qaadan doonaa kulanka caawa." Alvaro Morata muxuu yidhi? Ma sugi karo inuu la kulmo Liverpool, wuxuuna sheegay in kulanka Rediska iyo Rosario ee ka dhici doona San Siro uu la mid yahay finalka Champions League. Milan ayaa garoonkayga San Siro kusoo dhaweyneysa Liverpool furitaanka tartanka Champions League 2024-25 habeenkan caawa, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku riyoonaya ciyaarahan oo kale tan iyo markii aan kusoo biiray kooxda Milan. Liverpool waxay noqon doontaa final, laakiin waa keliya kulanka ugu horeeya. Waxaan rabnaa inaan taageerayaasheena ka farxino. Ma sugi karno inaan ciyaarno kulankan," Morata ayaa ku yiri shir jaraa'id uu qabtay. Morata ayaa bedel lagu soo geliyay qaybtii dambe ee kulankii Venezia ee Axadii kadib markii uu kasoo kabsaday dhaawac, laakiin waxaa la filayaa inuu kusoo bilowdo kulanka Liverpool ee caawa. Champions League wuxuu ka duwan yahay wax walba, ayuu yidhi. Waa run inaan u baahannahay inaan badino si aan ugu diyaar garowno kulankan, laakiin Champions League laguma xisaabtamayo sida aad ciyaarta ku aadayso. Waxaa jira kooxaha ugu fiican Yurub, qof walba waa ogyahay sida uu Champions League muhiim ugu yahay.